Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii saddexaad kitaabkeennii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: cadamu idaalati athawbi asfala min alkacbayni lilrijaal. Cadamu idaalati thawbi, maradii inaan la dheerayn, asfala min alkacbayni, labada canqow wixii ka hooseeya, maradaasoo lirijaali, yani raggii u sugnaatay. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal. Abu Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi: maa asfala min alkacbayni, labada canqow wixii ka hooseeya oo min alizaari, yani markaa hoos guntigii ah, fa fi nnaari, naarta dhexdeedu ahaaday, ee yucadabu fi nnaari, naar baa lagu cadaabayaa. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Ragga qaabay dharka u xidhaan oo shareecadeennu ay fartay baa jirta, dumarkana sidoo kale qaab ay dharka u xidhaan oo shareecadeennu ay fartay baa jirta. Waxaa lagama maarmaana marka qolo waliba akhlaaqdii sharcigu u jideeyey inay laasimto oo ilaaliso. Rawa alimaamu Axmed, wuxuu wariyey bisanadin Xasan uu ku wariyey can Calaa bni Cabdiraxmaan. Calaa bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey can abiihi, wahuwa Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani mowla Xuraqa, annahu samica Abaa Saciidin, Abaa Saciidin Alkhudri buu maqlay, su'ila, iyadoo la weydiiyey, can ilisaari, hoos guntigii iyo macawistii iyo maradii la xidhanayay meesha la joojinayo ayaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqadta, ay saqadta, waxaad ku dhacday, cala alkhabiiri, ruux khabiira oo xogogaaloo xaajada aada weydiisay garanaya ayaad ku dhacday. Samictu, waxaan maqlay buu yihi, rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: isratu lmu'mini, mu'minka labiskiisa iyo qaab xidhashadiisu, ilaa ansaafi saaqayni, labada dhudhun bartankeeda ayay ahaatay. Maradiisii inuu labada dhudhun ama labada kub ama labada shansho ama xoogga yacni markaa uu joojiyey. Laa junaaxa ay laa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, ow laa xaraja calayhi, ama dushiisa wax cidhiidhiya culays ma ahaanin, fii maa baynahu, inta isaga u dhaxaysa, iyo wa bayna alkacbayni, labada canqow inta u dhaxaysa. Macnaha dhudhunka oo saaqa iyo labada canqow inta u dhaxaysa dhib male, way bannaan tahay oo waa jawaas. Maa kaana, wixii ahaaday, asfala, mid ka hooseeya, min daalika, arrinkaas, fa huwa isagu fi nnaari, naarta ayuu ahaaday. Laa yanduru Allahu, Ilaahay fiirin maayo subxaanahu wa tacaala, ilaa man ruux xaggiisa fiirin maayo, jara, jiiday, isaarahu, hoos guntigiisa iyo macawistii surwaalkii, badaran ay liajli lbadar, kibir ahaan u jiiday. Rawa alimaamu Axmed, wuxuu wariyey bisanadin Xasan uu ku wariyey can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Malik, Ilaahay ka raali noqday, can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: alizaaru, hoos guntigii iyo macawistii iyo go-i, ilaa nisfi saaqi, dhudhunka bartankiisa ayuu ahaaday oo la geynayaa, wa ila alkacbayni, ilaa canqowga ayaa la geynayaa. Laa khayra, khayr male, fii asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeya oo maradii canqowga inay ka hooseyso oo cidhbaha ay taabato, khayr male buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama annisaa'u, dumarkii, fa yajibu calayhina, dushooda waxaa ku waajibaya iyaga, an yudilna, inay dheereeyaan, siyaabahunna, maryahooda inay dheereeyaan, litasaturi, ay liajli tasaturi, is-asturaad darteed inay canqowyadoodii iyo lugahoodii u qariyaan, maxaa yeelay iyaga cawradooda muuqanaysa. Wadalika, kaasina waxa weeye, lima rawaahu, wixii uu wariyey weeye, Atirmidiyu, wa qaala, uu yidhi: xasanu saxiix. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu.
Annahu qaala, Ibni Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man jara, ruuxii jiiday, sawbahu, maradiisa, khuyalaa ay liajli lkhuyalaa, kibir darteed u jiiday, lam yandur allaahu, Ilaahay fiirin maayo, il naxariiseed ku eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Laa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim, dad baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Faqaalat Umu Salama, waxay tidhi: fakayfa, sideebay, yasnacna, ku samaynayaan, annisaa'u, dumarkii sideebay ku samaynayaan, biduyuulihinna, yacnii taftooda maradoodii ay siteen dacalkeedii sideebay ku samaynayaan, faraqeedii? Qaala, wuxuu yihi: yurkhiina, way raaricinayaan, shibran, taako ayay raaricinayaan. Faqaalat, waxay tidhi: idan, goortaa, tankashifu, waxaa faydmaysa, aqdaamuhunna, gomadahooda iyo lugahooda ayaa faydmaya. Qaala, wuxuu yihi: fa yurkhiinahu, waxay raaricinayaan, diraacan, dhudhun ayay raaricinayaan, laa yasidna, ka siyaadin maayaan, calayhi ay cala shibri ama cala diraaci, dhudhunkii ka siyaadin maayaan. Dee dhudhunka waxay ka bilaabayaan, yani meeshaas canqowgay ka bilaabayaan. Haddii dhudhunka saaqa laga bilaabana, dee lugta cidhibtuunbuu qarinayo. Cadamu lubsi siyaabi, maryihii inaan la xidhan, alraqiiqati, ee jilicsanaa, iyo wadayiiqati, kuwii cidhiidhka ahaa inaanay xidhan, yani markaa rag iyo dumarba inaan la xidhan. Gaar ahaan dumarkii inay sii xidhaan iyaga meesha kuma jirto, maxaa yeelay maradan jilicsane waxay muujinaysaa cawradoodii bay muujinaysaa. Maro ku dhegan hadday xidhaanna, waxay iyaduna muujinaysaa cawradoodii iyo jidhkoodii bay sawiraysaa. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, fii saxiixi uu ku wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey, annahu qaala, Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: sinfaani, laba qaybood oo min ahli naari, ahlu naarka ka mida, lam arahuma, maanan arag buu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waqtigaygan ma joogaan oo weli ma iman, laakiin way imaan doonaan. Lam arahumaa, maanan arag buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qowmun, qowm weeye, kuwa hore, macahum, la jirkooda ay yihiin, siyaadun, jeedallo, shaabugyo ayay sitaan, ka adnaabi albaqari, lo-da saynteeda oo kale iyo dabadooda, dabadeeda oo kale ah. Shaabugyo u eg lo-da saynteeda iyo dabadeeda u eg ayay sitaan. Yadribuuna biha annaasa, dadka ayay ku garaacayaan. Waa qolada koowaad ee ahlu naarka. Qolada labaadna waxa weeye wanisaaun, dumar oo kaasiyaatun, dhar sita, haddana caariyaatun, qaaqaawan oo dharkii ay siteen marka ka qaawan, kuwaasoo mumiilaatun, kuwo leexsan oo xaqii ka leexday ah, maa'ilaatun, kuwo wax qalluucinaya oo raggii fitnaynaya ah. Wuxuu nabigu yidhi: ru'uusuhunna, madaxyadooda waxaad moodaa, ka asnimati albukti, yacnii geela kuruskiisoo kalaad moodaa, kuruskii almaa'ilati, janjeedhay ama qalloocsanaa, hashii kuruska qalloocsanayd baad madaxooda yacni moodaa buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo ficlan dee madaxooda say u dheerayn jireen iyo burukaday saarayeen iyo waxyaabaha ay ku xidhayeen, wax baaldigaa leeg, koob aad moodo baaldigaa leeg ayay madaxooda gelinayeen, ku xidhayeen. Wuxuu nabigu yidhi: laa yadkhulna aljannata, jannada ma gelayaan, walaa yajidna riixahaa, jannada urteeda iyo carafteedana ma helayaan. Wa ina riixahaa, carafteedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati kada wa kada, 40 sannadood in loo socdo ayaa jannada carafteeda laga helayaa. Jannada carafteeda 40 sannadood in loo socdo laga helayo, ayagu jannadaa mana gelayaan, carafteeda iyo urteedana ma urinayaan, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Ijtinaabu tashabuhi alrijaali fii libaasihim binnisaai waijtinaabu tashabuhi annisaai fii libaasihina bilrijaal. Ijtinaabu tashabuhi alrijaali, raggii inay shabahaan, inay ka dheeraadaan, fii libaasihim, libaaskooda iyo dhar xidhashadooda dhexdeeda, binnisaa'i, dumarkii inay shabahaan, iyo waijtinaabu tashabuhi nnisaa'i, dumarkii yacnii inay shabahaan, inay ka dheeraadaan, Fii libaasihinna dhar xirashadooda birijaali raggii ay shabahaan, oo dharkii ragga khaaska u ahaa inay dumarkii xidhaan looma baahno, dharkii dumarka khaas u ahaana in raggii xidhaan looma baahna, naclad baa ku soo aroortay. Rawa lbukhaariyu fii saxiixihi, wuxuu ku wariyey can ibni Cabaasin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cabaas ilaahay ka raali noqday, annahu qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu nacdalay almutashabbihiina, kuwa isku shabahaya ee min arijaali raggii ka mid a, binnisaa'i dumarkii isku shabahaya. Ciyaalkan ciyaal macnimalaha ee silisyada walaashood iyo macaa katiinka walaalahood iyo soo qaata baa soo gelaya. Waalmutashabbihaati, iyo kuwa isu ekaysiinaya, min annisaa'i dumarkii ka mid a, birijaali raggii isu ekaysiinaya, shaadhar iyo surwaallo iyo yacni markaa goonooyin ayay qaadanayaan, yani markaa raggii ay ku shabahayaan. Rawaa Axmedun, Imaamu Axmed wuxuu wariyey fii musnadihi, wa saxaxahu Alalbaniyu, Albanina uu saxiix yeelay, can Cadaa'in, Cadaa bni Abi Rabaax waxaa laga wariyey, can rajulin wuxuu ka wariyey, rajulkoo min Hudaylin, qabiilada Hudayl la yidhaahdo ka mid a, waa qabiiladii Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay Cabdallaahi ibni Camr baan arkay, ibn Alcaas, walxaal mansiluhu gurigiisuna fi lxilli khaarija alxarami uu ku yaallo. Xilliga waxaa la yidhaahdaa xaramka meesha ka baxsan baa xilli la yidhahda. Dhulku wuxuu u qaybsamaa xilli iyo xaram buu u qaybsamaa. Wa masjiduhu, meeshuu ku tukanayaana, fi lxarami, xaramka dhexdiisa yahay. Xaramka khaarijkiisana wuu deganaa, salaadahana wuxuu u soo aadayay xaramku u soo aadayay. Qaala wuxuu yidhi: fa baynamaa goor ana anigu cindahu, Cabdullaahi bni Camr bni Caas agtiisa aan ku suganahay, ra'aa wuxuu arkay Umu Saciidin ibnata Abi Jahlin, Umu Saciid ibnata Abi Jahl, gabadhii Abi Jahl u dhalay, Umu Saciid la odhan jiray, mutaqallidatan, iyadoo garwaaxaydsan, ayadoo jeeni qaaratay, qarqarkay suratay, sida qoriga iyo seefta iyo qarqarka loo sugdo ayay qarqarka loo suratay. Qawsan, qaansa ayay qarqarka suratay. Walxaal hiya iyaduna tamshi ay soconayso mishyata arajuli, ragga qaab socodkooda oo kale iyadoo soconaysa. Haddee muxuu ahaa, qaansana waa sidataa oo way jeeni qaaratay, sidii raggiina way u soconaysaayo nin bay iska dhigaysaa, nin duulaan u socda camal bay iska dhigaysaa. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi: man haadihi, midani maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: alhudaliyu, yani qaala alhudaliyu, ninkii reer Hudayl wuxuu yihi, faqultu waxaan idhi: haadihi midani Umu Saciid bintu Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisii Umu Saciid la odhan jiray. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: laysa mina, naga mid ma aha, dhaqankayagii wanaagsanaa iyo hadyigaygii wanaagsanaa ma hayo, man tashabbaha birijaali, ragga kuwa isu ekaysiiya, min annisaa'i, dumarkii ka mid a, walaa man tashabbaha binnisaa'i, dumarka kuwa isu ekaysiiya, min arijaali, raggii ka midana annaga naga mid maaha. Dhaqankii Nebi Maxamed kuma yani sugna, naga mid maaha. Iyo haddii loo isticmaalo yani markaa ama waciid uu ku soo arooro, waxaa laga fahmayaa inay tahay kabiira min alkabaa'ir, sidaynu kitaabkii Kitaab alkabaa'ir kusoo sharaxnay. Rawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey, wasaxaxahu Alalbaniyu, can ibni Abi Mulayka, Cabdillahi bni Abi Mulayka waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qiila liCaaishata, Caaisha waxaa loo yidhi, ina imraatan, haweeney baa, talbasu, waxay xidhataa, annacla, kabta. Haddee kab inay xidhato looma diidanee, yacni talbasu nicaal alkhaasa birijaal, kabaha ragga khaaska ku ah ayay xidhataa baa lagu yidhi. Faqaalad waxay tihi: lacana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay alrajulata, middan rag iska dhigga ah, qofta dumarka ah ee ragga iska dhigtay, wiilada ah ee min anisaa'i dumarka ka mid. Alrajula ayaa la yidhahdaayo waa midda had iyo goor yani ragga isku shabahda. Xurmatu lubsi alxariiri wadahabi cala alrijaali, xurmatu lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeedii xaaraannimadeedii buu baabu yahay, iyo wadahabi, dahabkii xidhashadiisii, cala arijaali, raggii laga xarimay. Rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey fii jaamicihi, wa qaala wuxuu yihi: xasanun saxiix.
Can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: xurima, waxaa la xarimay, libaasu lxariiri, dharka xariirta xidhashadiisii baa la xarimay, iyo wadahabi, dahabkii, calaa dukuuri ummatii, ummadayda labkeedii baa laga xarimay. Wa uxilla, waa loo xalaaleeyey, liinaasihim, dhadigoodiina waa loo xalaaleeyey, dumarkiina waa loo xalaaleeyey, raggiina waa laga xarimay. Jawaasulxariiri, xariirta bannaanaanshaheediibuu baabu yahay, xariirtaasoo fii thawbi, maro dhexdeed ku sugan, maa lam yasid, haddaanu ka siyaadsanayn, calaa arbaci asaabicin, afar farood haddaanay ka siyaadsanayn. Xariirtii raggii waa laga xarimay, laakiin hadday maro ku karan tahay oo maro lagu karay, jeebka khamiiskaoo kale ama jaakeetka koodhkiisa oo kale lagu karay, maxaa la samaynaya markaasoo kale? Waa la ogol yahay, laakiin bishardi waxa weeye maa lam yazid calaa arbaci asaabicin, afar farood wax leeg waa inaanay ka siyaadsanayn, intaa wax leeg waa inaanay ka siyaadsanayn. Rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey, can Suwayd bni Gafala ana Cumar bni Lkhadaabi, Cumar bn Khadaab, khadaba, uu khudbeeyey, biljaabiyati, Jaabiya meesha la yidhaahdo ayuu khudbo ku akhriyey. Jaabiya waa qaryatun min Ashaam, waa magaalo Shaam ka mid. Faqaala, wuxuu yihi: nahaa nabiyullaahi sala alla alay wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu reebay, can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda, ilaa mowdica isbicayni aw halaasin aw arbacin, ilaa laba farood booskooda wax leeg ama saddex farood ama afar farood weeye wax kale. Jawaasu lubsi alkhaatami, faraati ama fargashi in la xidhaa, raggii ay xidhaan, weliba midka fidada ama maarta inay xidhaan inay bannaan tahay. Maxaa la diidayaa? Fidadii iyo maartii haddaynu banayn, maxaa meesha ka baxay? Dahabkii baa kaba, dahabka ragga looma ogolo. Rawa Albukhaariyu fii saxiixihi can Ibni Cumar radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu samaystay, khaataman, faraati buu samaystay, faraatigaa iyo fargashigaasoo min waraqin, fida ka samaysan, faraati fida ah. Wa kaana, wuxuu ahaa faraatigaasi, fii yadihi, nebiga gacantiisa ku sugnaa. Suma kaana bacdu, intaa ka gadaal wuxuu ahaa fii yaddi Abi Bakrin, Abi Bakr gacantiisu ku sugnaa. Suma kaana bacdu, intaa ka gadaalna wuxuu ahaa fii yaddi Cumara, Cumar gacantiisu ku sugnaa. Suma kaana bacdu, intaa ka gadaalna yacni wuxuu ahaa fii yaddi Cusmaana, Cusmaan gadaashiisa ayuu ku sugnaa, ee fii yaddi Cusmaana, Cusmaan gacantiisa dhexdeeda ayuu ku sugnaa. Xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay, bacdu, intaa ka gadaal, fii bi'ri Ariisin, ceelka Bi'ri Ariis la yidhaahdo. Naqshuhu, waxa lagu naqshadeeye lagu qoray waxay ahayd Muxamadu rasuulullah. Muxamadu, Muxamed waa sadar, rasuulullaahina waa sadar. Marka naqshadaasaa lagu sameeyey. Hadafka Nebi Maxamed uu samaysanayey waxay ahayd inuu ku xaragoodo, uma samaysanayni maamul dowladeed iyo nidaam baa loo sameynayo. Naqshadda ku naqshadaysan baa waxay u ahayd nebiga tiim bare ama moori bay u ahayd. Marka markii isagu dhintayna waxaa ka dhaxalay Abubakar, Abubakar Cumar baa uga dambeeyey, Cumar waxaa uga dambeeyey Cusmaan, ilaa markii Cusmaan ay ka luntay fitnadu ay bilaabatayoo khilaafka muslimiintu markaasuu bilaabay. Rawa Lbukhaariyu, wuxuu wariyey, can Ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam ittakhada, wuxuu samaystay, khaataman, faraati oo min dahabin aw fida, ama dahab ah ama fida ah. Wa jacala fasahu, faskiisa wuxuu ka yeelay, mima yali kafahu, dhanka baabacadiisa, dhanka gacanta cad xigta. Innaga faraatiga waxaan samaynaa meeshaan yare kora ayaa fas la yidhaahdaa, kor baan soo marnaa, soo maha? Wa jacala fasahu wuxuu ka yeelay calaa kafihi, xagga hoose ayuu ka yeelay. Haye, haa, xagga kale waa saas ways saa Macalin Cumar oo kale waa. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, fasahu, faskiisa, mimaa yalii, dhanka xiga, kafahu, kafkiisuu ka yeelay. Wa naqasha, wuxuuna ku naqshadeeyey, fiihi, faraatiga dhexdiisa wuxuu ku nashqadeeyey, Muxamadu rasuulullaahi sal alla alay wasalam. Fatakhada annaasu, dadkiibaa waxay samaysteen, mislahu, mid isaga la miday samaysteen. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu arkay buu qaala, wuxuu yihi: ittakhaduuha, Yani qad itakhaduuha inay samaysteen markuu nebigu arkay ayuu ramaa bihi, wuu iska tuuray. Maxaa yeelay, maxaa la diidaya? Haddee tiin barihii dowladda haddii qof waliba haysto, maxaa dhacaya? Waa la foojargaraynaya, soo maa? 1433 sano ka hor ama 34 sano ka hor baa nidaamka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ummaduhu u noolaadaan ee wax u maamulaan ayuu noo laqinaya. Markaasaa gaala hadda waxay rabtaa inayna yidhahdaan dimuqraadiyadu waa noocan, saana wax loo maamulaay. Dayib, nebigu wuu iska tuuray marka. Wa qaala, wuxuu yihi: laa albasuhu, ma xidhanayo abadan weligay. Uma ittakhada, wuxuu yeeshay khaataman, faraati ama fargashi oo min fidatin, fida iyo qalin ka samaysan. Faittakhada annaasu, dadkiibaa waxay samaysteen khawaatiima alfida, faraatiyo qalin laga sameeyey ayay samaysteen. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi: falabisa, wuu labistay alkhaatama, khaatamkii, faraatigii iyo fargashigii waxaa labistoo xidhay bacda nabiy sal alla alih wasalam Abubakrin, uma Cumar, uma Cuthmaan, xataa waqaca, ilaa uu dhacay min Cuhmaana fii bi'ri Ariisin, ceelka Bi'ri Ariis la ilaa uu kaga dhacay. Waa la dhuray, waa la dhuray, waa la dhuray, ceelkii waa laga raadiyey, waa la waayey. Qadar Allah wamaa shaa facal. Si kasta waa loo raadiyey, waa la waayey. Annahyu, reebitaankii la yska reebay buu baabu yahay can lubsi alkhaatami, khaatamka iyo faraatiga iyo fargashiga xidhashadiisa, fi sabaaxati, farta tasbiixsata in lagu xidho, iyo walwustaa, midda dhexe. Labadaas lama ogola. Fartan yacni sabaaxa ayaa midda tasbiixsata ayaa loo yaqaan, sabaabana waa loo yaqaanaa, waana midda tawxiidka aynu ku ishaarno. Sabaaba waa midda caytante ee dadka loogu hanjabo ee baa la yidhaha. Marka labadan haddaan la ogolayn, maxaa loogu leeyahay faryarada? Rawa Tirmidiy wuxuu yihi: waqaala xasanu saxiix. Can Caliyi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa iga reebay, can ilqasiyi, xariirta mideedii adkayd buu iga reebay, iyo walmiisarati, iyo badhi dhowrkii alxamraa'i ee guduudnaa. Miisara maxaa la yidhahdaa? Miisara waxaa la yidhaahdaa waa barkin yar oo dumarku intay mara xariira geliyaan bay raggooda u samayn jireen si ay fardaha iyo gaadiidka ugu fuulaan. Barkintaa yar baa miisara la yidhahda. Waa wisaada saqiira, yacni yajcaluhaa alraakibu taxtahu, ninka gaadiidka fuushay uu ka yeelayo, hoostiisa uu ka yeelayo. Walmiisarati alxamraa, iyo badhi dhowrkii guduudnaa buu iga reebay. Asal ahaan iyadoo looma diidaneen inaad gaadiidka aad samaynayso ama gaadhigaaga kursi yani u samaysato barkin yaroo buusha inaad u samaysato lama diidaneen. Tan waxaa si gaara loogu diidanaa marada dumarku ay ku samaynayaan ayaa xariir ahayd. Xariirtana maxaa ku soo arooray? Nahyi baa ku soo arooray. Wa an albasa, inaan xidho ayuu iga reebay, khaatamii, fargashigayga, fii haadihi midaan iyo wa fii haadihi midaan. Wa ashaara, wuxuu ishaaray ila sabaabata, yacni midda yani caytanta, iyo walwustaa, iyo fardhexada, labadaa ayuu tilmaamay. Istixbaabu lubsi alkhaatami, sunnanimada ay sunno tahay faraatiga in lagu xidho, fi lkhinsari. Khinsar iyo binsar baa jira. Binsar waa suulka, khinsarna waa maxay? Faryarada. Rawa Albukhaariyu can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sanaca nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu samaystay khaataman, fargashi buu samaystay. Qaala, wuxuu yidhi: innaa anagu ittakhadnaa, waxaanu samaysanay, khaataman, faraati iyo fargashi baanu samaysanay. Wa naqashnaa fiihi, waxaanu faraatigaa dhexdiisa ku nashqadaynay, naqsha, naqshad baanu ku nashqadaynay. Falaa yanqush, yaanu naqshadaynin, calayhi, faraatigaa dushiisa, axadu ruuxna, naqshadii aanu samaysanay mid lamid ayaanu samayn. Qaala, wuxuu yihi: fa innii anugu, yacni Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay mar dambe, fa innii anigu la araa, waxaan arkaa, bariiqahu, iftiinkiisii, faraatiga iftiinkiisii uu iftiimayay, fii khinsarihi, yani faryaradiisa haddii Ilaahay kuu ron yahay uu ka iftiimayay. Jawaasu lubsi lkhaatami, faraatiga xidhashadiisii bannaanaanshihiisii buu baab u yahay, fi lkhinsari lyumna, faryarada midig in lagu xidho, aw ilyusra, ama bidixda in lagu xidho.
Hadda waxaa nooga dhigan saacadda ma bidix baan ku xidhanaynaa mise midig baan ku xidhanaynaa? Labadaba, bidix inaad ku xidhato iyo midig inaad ku xidhato, labadaba waa kuu bannaanta. Faqad rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey min dariiqi Moxamed ibni Isxaaq, qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, cala Salti ibni Cabdillaahi ibni Nawfal ibni Cabdilmutalib ayaan waxaan ku arkay khaataman, fargashi, fii khinsarihi, faryaradiisa, yani markaa ku xidhan, alyumna, ee midig. Faqultu, waxaan idhi: maa haada, kani muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cabaasin, Cabdillahi ibni Cabaas baan arkay, yalbasu khaatamahu, faraatigiisa isagoo ku xidhay, yacni isagoo u xidhay, haakadaa, sidaa isagoo u xidhay. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, fasahu, faskiisiina, calaa dahriha, yani dhabarkeeda ayuu ka yeelay. Calaa dahriha markii hore maxaa la yidhi? Kafi. Marka kor buu soo mariyay Cabdillahi ibn Cabaas. Walaa yukhaalu, loo malayn maayo, ibnu Cabaasin, Cabdillahi ibnu Cabaas, ilaa qad kaana, inuu ahaa, yadkuru, mid ka sheega, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana yalbasu khaatamahu, faraatigiisa mid u xidha, kadalika, sidaasoo kale. Xadiisku waa marfuuco. Cabdullaahi ibnu Cabaas loo malayn maayo inuu nebiga ka sheegay inuu nebigu sidaa u xidhan jiray mooye wax kale. Warawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin xasanin, uu ku wariyey can Caliyi radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu yatakhatamu, faraatigiisa midkii ku xidhuu ahaa, fii yamiinihi, midigtiisu ku xidhan jiray. Saacaddii midigta waad ku xidhan karta. Warada aydan, waxaa soo aroortay annahu sal alla alay wasalam labisahu, inuu ku xidhay, fi lyusraa, bidixdana inuu ku xidhay ayaa soo aroortay. Bidix iyo midig marka waa bannaanta. Faqad rawaa Muslimun, wuxuu wariyey can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana khaatamu nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga faraatigiisii wuxuu ahaa, fii haadihi, midda, wa ashaara, wuxuu ishaaray, ila alkhinsari, faryarada oo min yadihi lyusraa, gacantiisa bidix ka mida ayuu ishaaray. Dikrullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii alle la xusayay, cinda khalci sawbi, marada marka la siibayo, ruuxu markuu marada iska bixinayo inuu bismillaahi uu yidhaahdo, shayaadiinta uu xirsixidh uu ka samaysto. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yihi: innahu Ibliis yaraakum, wuu idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, qabiilkiisu oo jinkii ah, min xaysu, meel oo laa tarawnahu ay idinka arkeen buu idinka arkay. Marka inaad xirsixidh iyo gaashaan u samaysataan baa la doonaya. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, wasaxaxahu Alalbaaniyu, Albaanina uu saxiix yeelay, biduruqihi can Caliy bni Abi Taalib, iyadoo laga warinayo, radia allahu canhu, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: satru maa bayna acyuni iljinni, indhaha jinka waxa kala asturaya, iyo wa cawraati bani aadam, iyo cawraadka bani aadamka, idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galo, alkhalaa'a, musqusha, an yaquula, inuu yidhahdo weeye, bismi illaah. Bismi illaahi haddaad tiraado markaad musqusha gelayso, layr baad ku shiday, waa indhabeelay, marka kuma arkayo. Haddii kale muxuu samaynaya? Mooryaankaas marka waa kugu ciyaara cawradii, yani waxaaba laga yaabaa inuu xubinkii taranka uu wax kaaga dhufto ama dumarka uu gujiyo. Somaydan maqal qoladan alaabta ka shaqaysata, cilaajyada ka shaqaysataa yaqaan, islaam qumanyo ah oo Umusibyaan la yidhahdo, somaydan maqal? Umusibyaan ma maqashay? Meelahaas unbay naagaha u taagan, dumarka u taagantay. Marka waa jaanis ay adkaarta aanay helin, markaasuunbaa laga yaabaa inay waran ay ku dhufato ama makaanka wax ka yeesho ama wax kaga dhufato. Marka xidhsixirka iyo daawadu muxuu yahay? Bisinka. Aadaabu lmashyi 11 qodob buu ku tilmaamaya aadaabtii qaab socodka. Ilaahay markuu ku abuuray xubnahaaga isu dheelitiray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay ku abuuray. Marka innaka laa tamshi fi lardi maraxan, arlada si kibirle marka iyo isqaadqaad ku jira u socon. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula. Cadamu liltifaati, inaan hareeraha la daymoon, ruuxu markuu soconayo aanu hareeraha fiirfiirin, maxaa yeelay meel walba dumar iyo naaga soconaya ishu kaaga dhacaysa. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: itabactu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan raacay. Saxaabadu nebiga wuu u khidmaynayay. Wa kharaja, wuu u baxay nebiguna suubanuu lixaajatihi, dantiisiibuu u baxay. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yaltafitu, midkaan daymoon ee aan wax fiirfiirin buu ahaa. Fadanowtu minhu, waan u dhowaaday. Maxalushaahidku waa halkaas.
Faqaala wuxuu yidhi: abqinii, ii raadi oo ii dalab, axjaaran, dhagax ii raadi, astanfidu biha, aan ku istijoodo, ku dharab yeesho, aw naxwahu, ama wax la mida. Walaa ta'tinii, ha ii keenin oo ha ila imanin, bicadmin, laf, iyo walaa rawsin, digo toonna ha ii keenin. Fa ataytuhu, waxaanu la imi oo nebiga u keenay, biaxjaarin, dhagax baan u keenay, bidarafi siyaabii, maradayda dacalkeedaana ugu soo qaaday. Fa wadactuhaa, waan dejiyo, waan dhigay dhagaxii, ilaa janbihi, dhinaciisa. Wa acradtu canhu, waan ka jeestay. Falamaa qadaa, markuu xaajadiisii gutay buu atbacahu, wuxuu raaciyey shaygii khaarijka ahaa ee soo baxay, wuxuu raaciyey bihinna, axjaartii buu raaciyey. Marka qofkaa ku yidhi biyo ii keen ama haddii Ilaahay ku ruuxaysi cawradiisii, marka inaad fiiriso oo aad sii eegto, yani waa inaad ka jeesataa biyihii intaad musqusha horteeda u dhigto, inaad ka jeesato wey. Yaa ka baxaya xukunka? Ayaa ka baxaya? Ninkii haweenaydii isqabay iyagu waa ka baxaya. Waxaaba laga yaabaa haddii ay xaaladdu kugu xumaato oo awoodba aad iyo tabarba aad weydo, ii istijee inaad tiraahdo, ii dhaq inaad tiraahdo, marka way bannaan tahay. Marka iyagu waa wada qubaysanayaan haddii Ilaahay kuu ron yahay. Caaisha markii nebigu geeriyooday waatay tiri: sidaan maanta wax u garanaya haddaan u garan lahaa, nebiga dumarkiisa mooye cid kaleba ma dhaqdeen, anaa dhaqi lahay bay tiri. Rawa alxaakimu baa wariyey wasaxaxahu alalbaniyu can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa mashaa, markuu soconayo, lam yaltafit, maanu daymoon jirin, hareeraha maanu fiirin jirin. Almashyu, socod baa loo baahan yahay, bitawaaducin, isagoo ruuxu isdhuldhigaya oo aan kibrin inuu socdo. Fa fii saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaa laga wariyey annahu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala Abulqaasim, Abulqaasim baa wuxuu yidhi. Abulqaasim waayo nabiga sal alla alay wasalam. Baynamaa goor oo rajulu nin yamshi uu soconayo fii xullatin, bedladiiyo isku joog dhexdeed uu ku jiro uu soconayo. Xullada waxaa la yidhahdaa laba maro oo kastoo isku nooc ah. Shaarka iyo surwaalka fiitishaariga aad sidato waa xullad, khamiiska aad sidato iyo cimaamad isu eg waa xullad, laba go' oo isu eg waa xullad. Annaga Soomaalida waxaan idhahnaa bedlad ama isku joog. Ay maxay kale sii raadiya. Xulladaasoo tucjibuhu, cajab gelisay, nafsuhu, nafsadiisu ay cajab gelisay. Dhar qurux badan buu sitaa, marka wuu iscajabiyey. Murajilun, mid shanleeyey xaaluu yahay, jummatahu, halabtiisii, timihiisii foodana, yacni mid xaaluu yahay mid shanleeyey. Marka dhar qurux badan iyo timihii oo uu soo shanlaystay, inuu hareeraha fiiriyo si fiican u xaragoodaa dhacay. Id waqti khasafa Allahu bihi, Ilaahay uu la gooyey dhulka, fa huwa isagu yatajaljalu, mid isgedgedinaya weyu, isgembinaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Isqaadqaad maxaa laga helaa? Sidaasaa laga helaa. Dayib, adigoo jidhkaaga meel walboo daloosho qashin ku jiro, marka aad yacni naftu ay kaa baxdana jiifo iyo bakti qurun noqonaya, kibir iyo isqaadqaad iyo isla weyni meel kuuma yeelo. Wa fii musnad alimaami Axmed waxaa ku sugan bisanadin xasan can Busri bni Jaxaashin, waxaa laga wariyey Alqurashiyi radia allahu canhu, ana nabiy sal alla alay wasalam, nebigu basaqa, wuu tufay, yowman maalin, fii kafihi, baabacadiisoo candhuuf ku tufay. Tusaaluu raba inuu bixiyo, gacantiisa halkaasuu nebigu candhuuf ugu tufay. Fa wadaca calayha, candhuuftii dusheeda wuxuu dejiyey usbuucahu, fartiisuu saa u saaray, yacni tusaaluu rabaa inuu bixiyo. Uma qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahi baa wuxuu yidhi: ibna Aadam, ina Aadamow, annaa tucjisunii, sidee baad ii cajsi gelinaysaa? Ma dhici kartaa inaad aniga ii cajsi geliso? Walxaal qad khalaqtuka, aan ku abuuray, maxaan kaa abuuray? Min misli haadihi, middan oo kale, xataa idaa sawaytuka, midee candhuuftan oo kale oo maniyo xaqiran baan kaa abuuray. Xataa idaa sawaytuka, markaan ku simay oo Cadaltuka aan ku ekeeyo jidhkaagii aan isu dheelitiray. Mashayta waad socotay bayna burdayni laba go' dhexdood, laba maro dhexdood baad ku socotay. Walil ardi dhulkiina waxaa u sugnaaday minka xaggaaga wa'iidun ay wadcun socosho, yacni aad ku dul socotaa u sugnaaday. Dhulkaygii aan abuurayna waad ku dul soconaysaa. Fa jamacta waad kulmisay, yacni almaala xoolihii baad kulmisay. Wa manacta waad manciday oo xaqii inaad ku bixisaa diiday. Xataa idaa balaqat markay gaadhay naftii attaraaqiya kalxamaha markay soo gaadhay, qulta waxaa tidhi atasadaqu waan sadaqadaysanayaa, haddaan wax la baxayaa baa tidhi. Wa anna awaanu sadaqa hadda xaggee bay waqti sadaqo ku ahaatay, waqtigii lagaaga baahnaa maadan sadaqadaysan waxba lamaadan bixin. Xataa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq waltafat isaaqu bisaaq xataa idaa balagat alxulquum faqulta lifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kada. Yani markay kadan tahay alla taqaanaa, markaad xanuunso caafimaad qabto wax la bixi maysid, yacni shaydaanku kuuma ogola. Laakiin maalinta aad sakaraad tahay oo xoolihii aadan tala ku lahayn oo ilmo iyo xaasas iyo dad aan waxba kaaga yani markaa kaaga ogolayn ay gacanta ku dhigaan, markaasuu leeyahay waxbaan sadaqadaysanaya. Al axaqu biilqaa'i asalaam, salaamta inuu rido yaa u xaqle, yaa u mudan dadka inuu hor salaamo. Rawa albukhaariyu fii saxiixi wuxuu ku warinaya can Abi Hurayrata ana nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi yusallimu saqiiru midka yari wuxuu salaamayaa cala alkabiiri midka weyn dushiisuu salaamaya, waalmaaru midka soconayaana cala alqaacidi midkii fadhiyey buu salaamaya dushiisa, waalqaliilu intii yaraydee tiradoodu ay yaraydna waxay salaamayaan cala alkasiiri, yani intii badnayd bay salaamayaan. Annaga Soomaalida salaamta maba naqaanaba, salaamu calaykum, salaamu calaykum, adna salaamu calaykum baad odhan, isna salaamu calaykum buu ku odhanay. Maxaa la kala faa'iidaya marka? Maxaa la kala faa'iidaya? Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum yaan la iska horkeenin, adigu sug. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ama salaantiiba intuu ka leexdo ku odhanaya maxaa war haysaa, ii war warwarka u kaadiyo. Man bada'a bilkalaami qabla asalaami falaa tujiibuuhu, ruuxii hadal idinku bilaaba salaanta ka hor ha u jawaabina. Wa fii riwaayati lilbukhaariy waxaa u sugnaa yusallimu araakibu midka gaadiidka saaranay wuxuu salaamaya cala almaashi midkii soconayay, waalmaashi midkii soconayana cala alqaacidi midkii fadhiya dushiisu salaamaya, waalqaliilu cadadkii yaraana waxay salaamayaan cala alkasiiri dadkii badnaa dushooday salaamayaan. An yalqa asalaama salaamtii waa inuu ku rido calaa jamiici almuslimiina muslimiinta dhammaantood waa inuu salaamo. Soomaaligu wuxuu ka odhanayaa haddaad salaamu calaykum tiraa intuu ku sii eego odhan wallahi wadaadku way garanayaan, wallahi wadaadku way garanayaan buu odhanaya. War salaamtu garasho uma baahnee, qof kastoo muslima midaad garanaysa iyo midaadan garanaynba waa duco, waa loo duceynaya. Rawa albukhaariyu fi saxiixi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu ana rajula ninbaa sa'ala rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulkeena wuxuu weydiiyey ayu lislaami khayr, ayu khisaali lislaami khayr, arrimaha islaamka midoodeebaa ugu khayr badan. Yani marna waxaa la qadaraa yani ayu dawi lislaami, ashkhaasta muslimiinta midkoodii baa ugu fadli badan. Siyaaqa xadiiskaa la eegaa marka. Ayu lislaami, ayu khisaali lislaami, islaamka habdhaqankiisa midkee ayaa khayrun ugu khayr badan? Qaala wuxuu tudcimu dacaama, an tudcima dacaama, cuntada inaad quudiso masaakiinta, waan taqra'a asalaam, wa taqra'u asalaam, wa an taqra'a asalaama, salaamtii inaad u akhrido calaa man carafta ciddaad garanayso iyo waman lam tacrif iyo ciddaadan garanayn ba aad salaamto. Ilqaa'u asalaami cala sibyaani, carruurtii in la salaamo salaamtii lagu rido. Waa carruuray naga keen, maxay salaan ka garanayaan ha odhan. Macallin markuu dugsiga ugu soo galo ilmaha waa inuu salaamo, markuu ka baxo waa inuu salaamo. Fa fi saxiixayni can Anas ibni Malik radia allahu canhu annahu mara wuxuu soo maray nebigu calaa sibyaanin, carruur buu soo maray, fasallama calayhim wuu salaamay dushooda. Wa qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya. An yumiida aladaa dhibkii waa inuu ka leexiyo Can idariiqi, dariiqa waa inuu ka leexiyo. Nairobi malaha kan maaha ya, waa la iska dulmaray, caagadii biyahayd baa ku dul turunturoon, mooskii baa dariiqa lagu tuuray. Yani haddii Ilaahay ku wariy, hal qof oo wax ka leexinaya ma jirto, sheekh iyo shariif toona cid wax ka leexinaysaa ma jirto. Kuwan galbeedka ka yimaada say caagadii u sidaan, alle iyaga ganaax baa la baray, say caagadii u sidaan bay guryahoodii la soo aadaya. Idinka marka Afrikaanka ganaaxa laydinma barino, waddadaad ku tuuraysa. Marka imaadatul adaa cani dariiq waa qeyb iimaanka ka mid ah, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Haddii iimaanka waxyaabihii ugu hooseeyey lagaa waayo, xaaladaad waa khatar waay. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa goor oo rajulu nin yamshi uu soconayo bidariiqin, waddo iyo jid buu soconayay, wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan qodaxdeed buu helay, laan qodaxa ayuu helay cala dariiqi, dariiqa dushiisa taal. Fa akharahu, wuu ka leexiyey. Akhara bimacnaa abcadahu can idariiq, jidkii buu ka fogeeyey. Fa shakara Allahu, Ilaahay baa ku shukriyey, lahu isaga, faqafara lahu, markaasuu u dambi dhaafay. Ninkaa maxaa loogu dambi dhaafay? Hal laan oo qodax oo muslimiinta dhibaysa oo waddada uu ka leexiyey baa loogu dambi dhaafay. Adiga haddaad qubka muuska aad meeshii ka qaado oo dad ay ku turunturoon lahaayeen, ajar intee leeg baad helaysa? An yajtaniba almuslimu, muslimku waa inuu ka fogaado mishyata tashabuhi, qaab socod, yacni markaa dumarkii uu ku shabahayo ama dumarkii raggii ay ku shabahayaan. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Anas can Ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ila wuxuu nacdalay almutashabihiina, kuwa isu ekaysiinaya, min alrijaali, raggii ka mid a, binnisaa'i, dumarkii isu ekaysiinaya. Hadda kuwa naaga iska dhigay baaba social media ka buuxa. Waalmutashabihaati, kuwa isu ekaysiinaya, min annisaa'i, dumarkii ka mida, birijaali, raggii yani isu ekaysiinaya. Nebigu waa nacdalo, wuxuu ku nacdalay naxariista Ilahay in laga dheereeyo. Almashyu, socodkii, ila salaati, salaada xaggeeda loo soo soconayay, bisakiinatin, xasilooni iyo wawaqaarin, deganaansho. Masaajidka markaad usoo socoto inaad salaad ku jirto oo kale ka dhigan tahay, xasilooni iyo deganaansho, laakiin waa intaan la aqiimin. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa suwiba bisalaati, salaadii haddii loo aqiimo, falaa ta'tuuha, ha imaanina, wa antum idinkoo tascawna roorayo, wa atuuha imaada, wa calaykum sakiina, iyadoo dushiina xasilooni iyo deganaansha ay tahay. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan ee imaamkii aad ku soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, taam yeeloo dhammaystira. Fa ina axadakum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay, idaa maa kaana, hadduu yahay, yacmidu mid u qasdaya, yacmidu salaata, salaaddii mid u qasdaya. Marba hadduu salaad u soo qasday, isagoo salaad ku jiray ka dhiganta. Laa tamshi almar'atu, haweenaydu ma soconayso, fii wasadi dariiqi, jidka bartankiisa, dhinac bay uga baydhaysaa, jidka bartankiisii ma soconayso, ayagaaba ku jiiraya. Waxaad moodaa weliba kuwa Nairobi jooga hadda in la yidhi ragga in la isku dhufta ajar laga helayo. Maalin baa waxaan ku yidhi meeshaan suuqa Gaarisa oo aada cidhiir oo ah baa mid inta iga soo hormuday damacda bulacadina igu rida gebigeyga. Markaasaa waxaan ku, "Adeer, maa naga joogtid? Adeer, adigu maa naga joogtid?" bay tiri. "Haya, anigaa dee waddada kaa soo horgalee, maa isugtid? Maxaad ka weyday?" bay tiri. Marka haddaan kugu dhaco maxaad ka weyday? Balaaya kugu dhacday, maxaa lagaa helaya? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala, qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laysa linnisaa'i, dumarkii uma sugnaan, wasadu dariiqi, jidka bartankiisa inay maraan, inay dhinac isu leexiyaan bay leeyihiin. Laa tadribu almar'atu, haweenaydii ku garaaci mayso, birijlihaa, lugteeda, litudhira, si ay u muujiso, siinataha, quruxdeeda. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: walaa yadribna, yaanay garaacin dumarkii, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaan oo min siinatihinna, quruxdooda. Watuubuu, Noqdoo toobadkeena ilallaahi, alle xaggiisa u laabta, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyey, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Laa tatacadaru almar'atu, haweenaydii isma cadrinayso, barafuun ma isticmaalayso, idaa kharajat markay baxdo, min beytihaa gurigeeda markay ka baxdo. Waa cagsi. Adiga ma shaarica iyo dariiqa ragga joogayso si cadri baa lagugu yiri, kan guriga kula jooga ninkaaga isu cadri, dharkaanaad shaarica la aadayso isaga u xiro. Rawa Tirmidiyu waqaala xasanu saxiix can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ayumaa imraatin, haweenaydii kasta ee istacdarat, iscadrisoo barafuun marsata, oo famarat calaa qowmin, qoom yani markaa dushood soo marta, liyajiduu si ay u helaan riixaha urteeda, fa hiya iyadu zaaniyatun, saaniye weeye, calaa lisaani Muxamedin sala allahu alay wasalam. Wa kullu caynin, il kasta oo ra'at aragtay oo fiirisayna, zaaniyatun, saaniyad weeye. Il kastoo sii fiirisayna waa saaniyad. Haweentii iscadrisay cadar iyo barafuun intay soo qaadato shaarica u soo baxdana, ayaduna waa saaniyad buu yiri Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu noogu lamaaniyo, camalkeennana Alla subxaana wa tacaala saalix uu ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra.